الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، waxaan soo wadnay kitaabkeena Khutuuf Albukhaari ayaan soo wadnay. Waxaan soo gaarnay casharkeena 30aad ayaan soo gaarnay. Wuxuu u baabaystay mualifkeen casharkan baabu lixsaani ila aducafaai walmasaakiin, in wanaag loo sameeyo, ixsaan loo sameeyo dadka taag daran, ducafada iyo dadka masaakiinta ama fuqarada ah. Xadiidkeena 137aad, can Nucmaan ibni Bashiirin radia Allahu canhu qaala, wuxuu dhahay saxaabigan: qaala rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu dhahay: taraa, waad arkaysaa, almu'miniina, mu'miniinta, fii taraaxumihim, say isu naxariisanayaan ama isu turayaan, isu naxariisanayaan, wa tawaaduhim, haddana isjecel yihiin, wa tacaatufihim, haddana ay isu turayaan, isu naxariisanayaan, ka mathali ljasadi, sidii hal jir oo kale wey. Ida shtakaa, hadduu uu sheegto, minhu, yani jirkaas xaggiisa, cudwan, maxaa la jira, xubin oo xanuun iyo wax uu ka dhaco, uu ku dhaco, tadaaca, wuu u ajiibayo, wuu u yeerinaya, lahu, asaga, saa'ira jasadihi, jirkiisa inti kale, bisahri, soo jeeditaan, iyo walxuma, iyo qandho iyo xanuunka kaleba. Yani wuu ajiibayaa oo qofka haddii hal far ay xanuunto, dee jirka intiisa kale dhan baa la soo jeedaya, ula xanuunayo. Marka xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay mu'miniinta say isu naxariisanayaan, isu jecel yihiin, haddana maxaa la jiray oo isu turayaan, waa sidii hal jir oo kale wey. Haddii hal jir, jirka haddii meel ka mid uu xanuunsado ama xubin ama qeyb ay xanuunsato, jirka intiisa kalena wuu xanuunsanaya oo waana soo jeed iyo maxaa la jiray xanuunka kale ama qandhadana wuu wada qabsanaya jirka dhan. Marka waxaa la doonayaa dadka mu'miniinta inay iscaawiyaan, isgarab qabtaan la doonaya. Xadiidkeena 138aad, can Sahl ibnu Sacad Asaacidi radia Allahu canhu can inabiyi sala Allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: ana, anigu, iyo wakaafilulyatiim, iyo qofka agoonta kafaala qaadaya, aniga iyo qofka kafaala qaadaya agoonta, filjannati, jannada dhexdeeda, haakadaa, sidaan ayaan ku naxay. Wa ashaara, wuxuu ishaaray nabiga calayhi salaatu wasalaam, bisabaabati, farta sababa loo yaqaano, iyo walwusta, farta dhexaad ayuu ishaaray. Wa faraja baynahuma shay, waxyarna wuu kala geeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yani nabigu wuxuu leeyahay xadiidkan, qofka agoonta oo aabahooda dhintay kafaala qaaday oo caawinaya oo garab qabanaya, jannada sidaan ayaan ku naxay. Labadiisa far ayuu taagay, midda dhexda iyo midda kale, waxyarna wuu kala geeyey. Yani qofka siduu nabiga calayhi salaatu wasalaam ula darisay oo daris ula yahay agoonta in laga warqabo. Xadiidkeena 139aad, can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala, wuxuu dhahay Abu Hurayra: qaala nabiyu sala Allahu alayhi wasalam, nabiga sala Allahu alayhi wasalam wuxuu dhahay: assaaci, midkuu orday u shaqeynaya, cala alarmalati, haweeneydii laga geeriyoodo oo ninkeeda uu ka geeriyooday, caruurna haysato, inta badan caruur haysato, iyo walmiskiin, iyo qofka miskiinka ah qofka u shaqeynayo, qofka dumarka laga geeriyoodo oo caruurta qabo qofka u shaqeynaya, ama garoobada oo caawinaya oo garab qabanaya, iyo masaakiinta fuqarada qofka caawinaya, waa kal mujaahid, waa qof ku dagaalamaya oo kale, fii sabiilillah, Ilaahay jidkiisi, awil qaa'imi, ama waa qof istaagan, alleyla, habeenkii dhan istaagan oo aan daaleynin, habeenkii dhan wuu taagan yahay, wuu cibaadaysanaa, aw saa'imi, ama qofka sooman, annahaari, maalinka, ama qofka maalinkii dhan sooman oo haddana aan afurayn oo kale ayuu la mid yahay ajirkiisu wey. Marka al armala waa hiya almar'atu alatii laa zawja laha, waa haweeneyda garoobta aan oo aan nin qabin wey, waa ninkeeda inta badan ka dhintay, caruurna ay leedahay. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegayaa qofka masaakiinta caawinaya iyo dumarka laga geeriyo caruurta leh garoobadana caawinaya waa sidii qof mujaahid oo kale, yani inuu caawiyo oo caruurteedii ama ayada ka warqabo oo wax siiyo oo garab qabto wey ayaa la doonaya. Wuxuuna u soo gaarnay baabu rifqi bilxayawaanaat. Mualifkan haddana wuxuu u baabeystay meeshan baabu rifqi, in loo turo, bilxayawaanaat, xayawaanaadka in loo turo, wax magaratada in loo naxariisto. Xadiidkan 140aad, can Abi Hurayrata radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: fii kulli kabadin, beer walbo oo ratbatin, oo haddana quuyin, Ajrun, ajir ayaa laga helaya. Xadiidkan wuu dheeray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkan waa xadiidkii oo qofkii eyga waraabinayo, baynamaa rajulu yamshi bitariiqin istada calayhi alcatash, xadiidkii dheeraa wey. Nin baa laga soo sheekay inuu ey waraabiyey oo asiga oon ayuu haay, ceel ayuu ku dhacay, ceelkii ayuu biyo ka cabay ama uu helay. Kadibna ey ayuu arkay haddana oon haay, wuu waraabiyey. Saxaabadii kadib waxay dhaheen: "Rasuulka Ilaahayow, yacni xayawaanaadka ajir miyaan ka helaynaa? Xayawaanaadka oo haddii la caawiyo, wa ina lana fi lbahaayim ajar, xayawaanaadka yani ajir miyaa laga helaa haddii wax loo sameeyo?" Nabigu wuxuu dhahay: "Fii kulli kabadin radbatin ajr." Beer walba qoyan oo wanaag aad u samayso ajiraa laga helaa. Xadiidkan 141aad, can Anasin radia Allahu canhu qaala, wuxuu dhahay Anas: qaala rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilahi wuxuu dhahay: maa min muslimin, muslim ma jiro, maa min muslimin, muslim ma jiro, kaasoo yaqrisu tilaalayo, qarsan tilaal, tilaal ama geed ayuu meel ku tilaalaya, ow yazracu ama beerayo, zarcan beer, ama beer ayuu waxbuu beeraya ama geed waxbuu beeraya. Nabigu wuxuu dhahay oo fa yaakulu, markaas uu cuno, minhu geedkaas xaggiisa, tayrun shimbir uu ka cuno, aw insaanu ama bini aadan insaan uu cuno, aw bahiimatun ama xayawaanaadka ay cunaan, ilaa kaana lahu, waxaa u sugnaaday ninkaas, bihi geedkaas sababtiisa, sadaqatun, sadaqa ayaa u sugnaatay. Nabigu wuxuu leeyahay muslim ma jiro oo geed tilaalayo, geedkaas xayawaanaadka cuni karo ama wax beerayo. Waxa uu beerayo wuxuu noqon karaa geedo sidoo kale, sida mooska, cambaha, liinta, nyaanyada, sisinta, waxyaalaha dadka ay manaafacaad ay ka helaan. Haddii geedkaas marka uu ka cuno shimbir uu cuno ama bini aadan uu cuno ama xayawaanaadka ay cunaan, asiga sadaqa ayaa ugu sugan. Wax walba uu beero oo dad kale ay cunaan sadaqa ayuu leeyahay. Xadiidkeena 142aad, can Cabdillaahi ibni Cumar radi Allahu canhuma can innabiyi sala Allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: dakhalat ilmar'atu naar, dakhalat ilmar'atu, waxay gashay haweeney, annaara, naarta ay gashay. Dakhalad way gashay, imra'atun dheh, dakhalat imra'atu, haweeney ayaa gashay, annaara, naar, fii hiratin, mukulaal sababteeda ayna ku gashay, taasoo rabatathaa ay xirtay. Falam tutcimhaa, maysan quudinin mukulaashii, walam tadachaa, mana aysan ka tagin, mana aysan fasixin, ta'kulu, si ay u cunto, min khashaashi alardi, waxyaalaha dhulka xasharaadka kasoo baxay inay cunto. Yani qof haweeney, xadiidkan wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, qof haweeney ama qof dumar ayaa naar gashay. Naartun waxay ku gashay bisababi hira, mukulaal sababteed ay ku gashay, mukulaal ama bisad ama nyaanyuur sababteed ay naarta ku gashay. Mukulaal ayay soo qabatay, way xirtay, geed ay ku xirtay. Mukulaashi markay geed ay ku xirtay, falam tutcimhaa, ayada cunno maysan siinin. Anaa waxaan waa wax nool, waa xayawaan, waa uu nool yahay, biyay u baahanaysaa, cunay u baahanaysaa, cunto maysan siinin. Sidoo kalena geedka intay ka furto maysan fasixin, walam tadachaa, maysan iska daynin si ay xayawaanaadka ama xasharaadka dhulka ay cunto ilaa ay ka geeriyooto, saasay ku haysa. Cunno maysan siinin, mana aysan fasaxin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam marka wuxuu leeyahay naaray saas ku gashay. Marka waxaa la doonaya xayawaanaadka in loo naxariisto oo loo turo, aan la cadaabin, aan lagu xadgudin ayaa la doonayaa. Casharkeen meeshaas ku eegay, wabillahi towfiiq.